Kijana yangu Ilala Kadan, wazee ambayo wamekuja hapa na County Commissioner ya Wajir na wafanyakazi ya county. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, nashukuru maana Ilala Kadan kama County Commissioner hajui, ni mtu anafanya kazi ambayo inaonekana hivi. Huwezi ukaambiwa sasa angalia hii gari, kwa sababu gari iko mbele yako. Tumepata ukame ambaye watu wametetemeka, jua inakuwa kali, chakula inakuwa kidogo, watu sio watu wa shamba, watu wa mali. Mali inaanza kupata ngaro na wamekosa malisho, watu wako na wasiwasi. Mimi yangu ni kusema tu, tunashukuru His Excellency na tunaambia wananchi, badali sasa kutoroka na watoto huko kichakani, kwa vile chakula ya maana imekuja, kwa sababu vile tuliarifiwa tani 305 ndio sasa inaelekezwa sub counties. Pale mimi nimetoka nasikia kama tani 30 sasa inaenda huko. Nafikiri watoto kama walikuwa wanakonda watanenepeka. Na tunashukuru His Excellency.
His Excellency, horta waad mahadsan tahay. Intaan afka qalaad ku hadlin, afka hooyo ayaan maxay ahayd ku hadlayaa. Horta maanta alxamdulilah waxaad maaragtay waqti oo magaalada ay maaragtay ilmaha iskuulada baadiyaha aad looga baahan yahay ayaad horta maxay ahayd cuntadan aad maanta daaha ka furtay, ECD-ga loo wada carruurta yaryar kalaasyaha hoose magaalada dhanna jamcaan la geynaya 300 oo maaragtay inay ka badan tahay mitartan ay ka badan tahaana maxay ahayd uu CEC-ga uu noo sheegay. Marka horta waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa aad ayaa loo baahan yahay, abaar xun ayaa jirta. Marka waqti maaragtay aad dhibaato u jirta ayaad maaragtay dadka soo hoobtay, Allah ku hoobo. Reer Wajeerna, macallimiinta siduu u sheegay odayga hore u hadlay, markii ladiin keena cuntadan carruurta ECD kaliya kuma noolaan doonaan, hataa carruurta yaryar oo kale oo magaalada joogto way la cabi doonaan, waan ogahay. Zamaani markii iskuulaha relief la geen jiray ama Nyayo era markii caanaha uu madaxweynaha hore Moi uu bixin jiray, waan ogahay carruur badan oo darisyaha cabi ilmaha la cabi jiray. Hataa cidaha maarata ilmaha qaar ay u qaadan jireen oo shaah lagu karin jiray. Marka hadda waqti oo aad dhibaato u jirta ayaad maxay ahayd cuntadan aad maanta daaha ka furtay. Marka waxaan rabnaa dadka markii loo geeyo in macallimiinta ay ummadda kula noolaato, ilmaha lagu nooleeyo oo ilmaha ay magaalada NATO Central ay soo gelin. Hadda dadka way inay soo fiiyaan ee ummadda ay maaragtay ay ku sugan tahay. Saddexdan beriya hadda maanta waxaan ognahay shaqo culus qabatay. Shalay xafiiskaada ayaan joogay, niman water ah inaad ma department school aad la fadhi 3 bilood aad ku jirtay, running aad ku jirtay, waan ognahay. Inaad wax u qabanayso dadka waan ognahay. Inaad arrimo culus aad hayso waan ognahay. Allah kuu fududeeya. Marka horta dadka bini'aadanka Ilaahay baa deeqa. Ummadda ha isu duceysa, ha iscafisa, Ilaahayna aan barina. Waqti maaragtay Ilaahay bil uu aad u jecel yahay, Ibliis kulli wuu jecel yahay, laakiin bil uu aad u jecel waa socotaa. Marka Ilaahay raxmadiisu nagu soo hoobo, gacanta Ilaahay baa dadka deeqdaan, Ilaahay barina.
Barnaamijkan oo ah quudinta dhallaanka ee iskuullada, oo run ahaantii aan joogtaynay maalintaan soo galnay xilkan ilaa hadda, sanad walbana aan daah furno. Quudintan waxay aad u caawinaysaa, ay kobcinaysaa, saad ogtihiinba, diiwaangelinta ardayda. Waxay wax badan ka qabanaysaa, ay kobcinaysaa ka hortagga nafaqa darrada ee ku dhaca inta badan, siiba waqtiyadan xilligan la jooga ee ah waqti abaareed la joogo. Waxay fursad u tahay bulshada inta tabaalaysan aanan u iibsan karin cunnada inay wax badan ka qabato. Annagana inaanay joogtaynay waa waxay bulshaweynta reer Wajeer ay arkayso. Inta ka faa'iidaysatay mashruucan, tafaasiishiisa iyo xogta mashruucan waxaana siin doonaa governorga, kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Wajeer, mashaariicdan een joogtaynay ee tacliinta iyo kuwo badan oo tacliintaba ah, sidaa ogtihiinba, ay ka mid tahay bursary-ga, uu ka mid yahay mashaariic kale oo ma taqaannaa Xagga tacliinta oo noo sheegi doona governorga ayaa jira in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Intaa in dheerba governor noo sheegi doono, kuma dheeraanayo.
Barnaamijka maanta meesha u joogno waxaan diri haynaa 356 taan oo mashaariyad ah, uji ah, ujigaas oo la yidhaahda fortified corn soy blend porridge. Waa uji nafaqa leh. Waxaan rabnaa in loo kariyo ilmaha ECD-ga. Haddaan tii Mheshimiwa Cabdirashiid ku noqdo, markaan soo galay termkan, waad ogsoontihiin meelo badan oo macallin aad ka qornaa, ilmaha geed hoostiis ku akhrisanayaan ayaa jiray. Waxaan go'aan qaadanay meel walbo macallin jooga inaan class aan ka samayno. Waxaan ku isticmaalnay sanadkii lasoo dhaafay keliya 308 milyan aan ku dhisnay classrooms. Tuulooyinka laga dhisay waad ogsoontihiin. Haddaba hadday jirto tuulo cusub oo maanta la sameynaa ma aha. Tuulo macallin aad u qoran yahay, ood ka qoran yahay macallin ECD, oo ilmo geed hoostiis ay fadhiyaan, waxaan amraa ward administrators, sub-county administrators, chiefka magaaladaas ha noo sheegaano, waan ka dhisaynaa classroomka meel macallin aad ka qoran yahay. Marka hadda waxaa soo booday meelihii classroomka ay ka dhisnaayeen ayaa qaarkood macallimiinta ay ka tageen oo macallin loo laayay. Dhibkan waxaa keeni haya magaaladan iyo agagaarkeedu qof walba rabaa inuu ka shaqeeyo. Waxaad arki magaaladan iskuul laba classroom ECD leh, laakiin afar macallin qabto. Bannaankana waxaad arki meel class iska dhisan yahay, macallin loo laayay. Boos walba oo dhankan soo jirana, qof in adeerkiis markii maaragtay la dhahaa, "Kac tuul heblow aad, heblaay pressure ay qabtaa, heblow waa saan, hebel waa kan," inta kan sheeko kale ama soo geli. Marka marmarna haddii marxaladda keenayso, waayo gabdhihiina inta badan maaragtay haddii gabar meeshaan reer kula la dhahday baxa kaa nooga noqo macallin Buurmayow, haddina reerkeed kala dirteen anala dhihi soo ma, haddina dhib baa jira, waa dhib. Laakiin dhalinyarta u kalaato waa bixi karaan ayaga, weekendkana waa imaan karaan. Soo saas ma? Waagii hore waxaa jiri jiray dad la dhahaa UT, untrained teachers. Ninaan saaxiibnahay hadda waa boss weyn uu yahay hadde, wuxuu dhihi jiray, Batalo waan joogay kuyi 1980 heblow haye, wuxuu ka ahay untrained teacher, baabuur ma jirin, meeshiidu kasoo lugan jiray. Iskuul markii la xira, Batalo ayuu kasoo lugan jiray. Anagan hadda baabuuraa jira, qof aad dhihi karta kac maaragtay meeshan ii Tulatula, kac Tulatula macallin ka noqona male. Qof walba wuxuu rabaa magaalada afarmeelkeeda inuu joogo. Marka waxyaabahan waa maaragtay waxyaabaha adkeynaya service delivery, yani adeega North Eastern Kenya kale ugu duwan. Marka waxaan amray idaaradda in ay samayso waxa la dhahaa rationalization, oo ay fiiriso macallimiinta joogta Afarmeelka kuwee la bixin karaa oo duurka loo diri karaa. Markii kuwa la bixin karo duurka loo diri karaa aan duurka u dirno, meeshii classroom aad ka dhisan yahay oo macallin loo waayo, waan fasaxay inay macallin u qoraan. Marka waxay noqoni meeshii macallin qabto oon classroom lahaynna ha loo dhisi classka. Meeshii class leh ood macallin ka tagayna waxaa la samayn, macallinkii ha loo qoro. Kuwa cusub hadda aad asaasaysaan, Ilaahay gooday qabaan, governor kale ay sugayn. Soo saas mayne? Ya, waayo wixii wax dhammaanaba ma. Tanaad maanta aad macallin geyni, classka dhisi, beri tu kale agteeda 2 kilomitir tu kale laga tanaa ceelka qodi, beri haddina laba maaragtay meesha laga qaaday.
3 kilomitir la geey, waxaa la yidhi meesha oonan dhammaanaynaa ya. Marka waxaan u sheegay, waxaan rabaa bulshada inay fikraadda beddesho. Waa isfiraarin haynaa, daaqiyaan hallayn haynaa, biidhaamiska taa waa la gaari laanahay, istaali waa la gaari laanahay. Waxyaabaha aan hadda dhegaysanayn waxaa waaye haddii la imaado la tuuladan istaal ma qabto, waayo kuwii horaanba ma aragta aan kar laan 170 iyo meeqa waay? How many? 176 meel ayaa istaal ka jira maanta. Marka waxaan rabnaa istaallahan inaan iska noqonin dispensary oo qaarkood la ballaariyo. Ku badan hadda ballaarin haynaa, ku badan ballaarin haynaa, waad ogsoontihiin, meelo badan istaalka ballaarin haynaa. Marka ma kuwii sii jiraan ballaarinaa oon wax qiimo le ka dhignaa intay qolku ahaan lahaayeen, mise qolol kale oo halhalko aan dhignaa oo haddana naasnaasko aan geynaa? Marka marka halkoo naas keligiis meel u dhigtidna, haddana maba hataa maba kuwa aan waxaa lii sheegay maaragtay istaal ku xaraystay lo ya lo buu soo aruursaday, istaal ku xaraystay. Waayo qofku aad diraysaa keligiis istaalku yar meelaad geynaysaa, laakiin waxa de if it was a proper hospital meesha waxaa jiri lahaa supervisor inta kane. Marka waa tilaab baan ka qaadaynaa, laakiin way ogsoon yihiin midkaan ka hadlayo, asagana kulleyt way dhegeysanaya meel aad joogaba. Ay will deal with him.